Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay kulankii ugu horreeyay ay yeesheen labada guddi ee farsamo ee kala matalaya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan oo maanta ku bilowday jawi isfahan iyo sidoo kale wada shaqayn wanaagsan, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay diyaar u yihiin in horumar laga sameeyo arrimaha masiiriga ah, iyadoona looga wada hadlay isdhaafsiga aragtiyaha muhiimka ah iyo dhisidda kalsoonida labada dhinac. Kulankan ayaa waxaa la isla gartay in la sii amba qaado, iyadoona qaybtiisa labaad loo ballansan yahay maalinta beri oo Khamiis ah, 29-ka bisha January 2026, si loo dardargeliyo wadahadallada loogana miro dhaliyo natiijooyinka wax ku oolka ah. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa muujiyey rajo wanaagsan, iyagoona xusay in kulamadani uu saldhig u noqon doono xasiloonida siyaasadeed, wadatashi qaran iyo mustaqbal mideysan oo dalka u horseedi kara horumar iyo nabad waarta. Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.